Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Sabax al Nuur, sabax al khayr. Inta caafimaad kusoo toostay, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeyo. Inta xanuunsan, Allah caafimaad sare degdeg Allaha siiyo. Sanadkan wanaagsan, Ilaahay nabadgelyo, caafimaad Allah inoogu curiyo. Sanadkii tegayna caafimaad baan kusoo dhaafay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kana Ilaahay khayrkiisana siiyo, bilaayisa Allahana hareer mariyo. Walaalaha quruxda badan, waxaan leeyahay subscribe noo saar, noo leegare. Aad ba u mahadsantihiin inta subscribe intii leegaraysay. Cimriir iyo caafimaad iyo Ilaahay idinka baryay, idinka Allah idin barakeeyo baan leeyahay. Hare u wada ii share gareeya, share gareeya. Shaahi waan soo falaha darmuus baan kusoo shuban, falaasta bas u taqaanid. Waxaan soo saaray daawihii dee laxooda iska duwan ama canjeelada iska guri Soomaalida canjeela lagama waayo. Markaa walaashii dhiirigelin bay idiin tahay, waxyaalahaas ka fiican bay soo gudbisaa. Share gareeya, leegtay siiya, wax xunba kuma share garayninin, dee dhiirigeliya. Marka waxa fiican qofkan oo kale dhiirigelisan wax fiican iisoo qortin. Leegtana igu cimaamadan, leegtaan ka arko. Aad baa idinku ducaynaya, aniguna dhiirigelina waan kasii qaaday, waana sii farxay. Soomaa waa mahadsantihiin baa si kastay tahayba. Intaa kaa soo gudub, walaalahay quruxda badan, mahadcelin iyo farxad intaa ka kaalay. Maasha Allah, laxooda si fiican bay saaka usoo faxday, waaba iskala macaanso, waanba iska jeclaystayba. Budadii iyo maxay haytaan iyo baan isku dheelitiray iyo daqiiqda cad, budada saaka badan oo laxoo cadoo saasan waa nacay, hadda laga soo horjeestay. Canjeelooyinka fudfududaa ee hadda dub hadda qasbi la wadaagi doono insha Allah. Tan xalaa la qasay, la garaacay. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa cuntooyinka fududaa ee hadda inta la dubo, la garaaco, la dubayay ee fiicnaa ay la wadaagi doonaan. Hargeysa waa iska baraf weeye oo qooshka hore uma faxayo, fiicsana waa iska daayo, maryaha maan soo wadaagin. Oo qooshka waxaan ma fahantay walaa horta quruxda badan hadalkayga markii boosiis baa iskaga furan, waana idina fahmin baa laga yaabaa. Marka insha Allah waxaan soo celin doonaa cuntooyinkii fudfududaa iyo canjeelo xaajigii iyo cuntadii caruurta iyo tii dumarkana ha ka reebin dee xalimooyinka. Marka waxaan leeyahay haru wada haru waa lagu mudaharaadayba.